Waxaanoo bilaabanaya seasonkii labaad ee The Last of Us. Markaani waxaa muuqaalka nagula tusaya dad cudurka qaba, kuwaasoo ka darnaa kuwii hore, taasoo muujinaysa in hadda ay kasii badan yihiin sidii hore. Markaani waxaa u wareegaynaa Joel, islamarkaa Ellie wuxuu geeyay dhankaasi Wyoming, magaaladii uu Tommy degnaa. Dhacdadaasina waxaa kasoo wareegatay 5 sano. Magaaladii yareydna islamarkaa way kortay, qaxooti badan ayaa ku soo biiray. Dhammaan wareegyada magaalada waxaa lagu wareejiyey darbiye aad u adag, iyadoo laga taxadaraya dadka cudurka qaba inay soo galaan. Kooxaha hubeysan oo meeshaasi ilaalinaya ayaa maalin kasta dibadda u baxan si ay usoo baabi'iyaan wax kasta oo khatar ah ayaga kusoo dhow ee magaalada. Ellie oo markii ahayd gabar yar hadda way weynaatay, islamarkaana waxay noqotay gabar dhalinyaro ah. Awoodeedii dagaalkana waxay gaartay heerkii ugu sareeyay. Tommyna wuxuu barayaa qaabka hubka loo isticmaalo. Markaanina Ellie ma dooneysa inay ku sugnaato dhankaasi gudaha, waxayna dooneysaa inay ka mid noqoto kooxaha roondada sameynaya ee banaanka u baxaya si ay ula dagaalamto dadka cudurka qaba. Tommy ayaa markiiba ka diidaa codsigeeda, isagoo xasuusinaya digniintii Joel, laakiin Ellie ayaa ku doodeysa inay hadda ay weynaatay, islamarkaana aysan ka baqaynin qaniinyada bahalada. Laakiin wuxuu ku amraa inay aamusto, islamarkaana sirteeda aysan cidna aysan la wadaagin, maadaama ay sir tahay in ayada la ogaanin. Iyadoo adeegsanaysa sirtaasi ayay ku khasabtaa inuu ogolaado. Ugu dambeyn Tommy ayaa ogolaaday inay ku biirto kooxdaasi, waxayna la socotaa saaxiibteeda Dina. Shan qof ayaa magaalada ka baxay, taasoo la macno ah inuu yahay howlgalkeedii ugu horeeyay. Dhulku waxaa qariyay baraf iyo qabow aad u daran. Intii ay socdeen waxay arkeen raad dhiig leh. Hogaamiyuhu wuxuu doonayay in dib ay ugu laabtaan dhankaasi magaalada si warbixintani ay u gaarsiiyaan, balse Ellie ayaa ku adkaysatay inay sii baaraan. Wax yar kadib waxay heleen islamarkaa raad muujinaya in dagaal ba'an halkani ka dhacay, wuxuuna u dhexeeyay qof cudurka qaba iyo oorso aad u weyn. Tilmaamuhu waxay muujinayeen qofkii cudurka qaba wuxuu u baxsaday dhankaasi meel ganacsi ee lagu guuray. Mar kale hogaamiyaha wuxuu soo jeediyey in dib ay ugu laabtaan dhankaasi magaalada, balse Ellie iyo saaxiibteeda Diin ayaa ka indhatiray. Cabaar kadib waxaa loogu daraa 5 daqiiqa oo baaritaan dheeraad ah. Labadooduba waxay si qarsoodi ah daaqada ugu galeen xarun. Isla markiiba waxay arkeen qof cudurka qaba oo dhowaan dhintay. Markii xigtana qayli ayaa dhismaha ku dhufta, taasoo muujinaysa in kuwo kale ee halkaasi ay ku jiraan. Ellie isla markiiba waxay qaadataa dhalo jaban. Dhaladu waxay ku tuurtaa jiha kale. Markii baalka uu halkaasi u jeesto, Ellie ayaa ku boodaa iyadoo mindi dhowr jeer ku dhufanaysa, halkaasina ayay ku dishaa. Laakiin nasiib daro, kaxadii alwaaxa ahayd ayaa la duntaa iyadoo ku dhacday hoos. Inkastoo uusan soo gaarin dhaawac, haddana waxaa ku adkaatay in halkaasi ay kasoo baxdo. Iyada keligeed ayaa goobtaasi baaraysa. Ugu dambeyn wuxuu ogaatay in bahal qarsoon uu halkaasi uu ku jiro. Bahalkaasina wuxuu u dhawaaqayay si ka duwan kuwii kale. Waxay u muuqataa in xeelado uu adeegsanayo. Dagaal adag kadib, Ellie waxay ku guulaysataa in ay disho, laakiin nasiib daro wuxuu ka qaniinay caloosheeda. Markii Dina ay timid, si degdeg ah ayay u qarisaa, mana jirto cid ogaan karta sirteeda. Markii ay dib ugu laabteen dhankaasi magaalada, golaha magaalada ayaa si adag u canaantan. Nasiib wanaag ma jirin wax dhaawac ah ama xilligaasi. Dhacdadaasi waxay dadka siinaysaa digniin cusub. Bahalada cudurka qaba hadda waxay muujiyeen in calaamado muujinaya in sidii hore ay ka aqli badan yihiin. Markii ay guriga tagto, Ellie waxay ka fogaataa Joel, islamarkaas si toos ah ayay u gashaa qolkeeda. Markaasna dhaawaceeda waxay ku jeexdaa mindi si islamarkaa cidna aysan u ogaan in la qaniinay, kaliya loo maleeyo dhaawac. Dhanka kale, Joel wuxuu u egyahay nin daalan oo waqtiga uu saameeyey. Islamarkaa waxaa timaadaa Diin, iyadoo xilligaasina arkaysa xiriirkii Ellie iyo Joel inuu sii xumaanayo. Laakiin Joel ayaa ku dhahaa Ellie waqti xaadirkani waxay ku jirtaa marxaladda dhalinyaronimada ah. Islamarkaa Diini waxay shaacisaa Joel inuu noqday la taliye nafsi ah ama takhtar maskaxeed. Dhakhtarkii markii uu la kulmay wuxuu ogaaday in uu jiro farqi weyn ee u dhexeeya Joel iyo Ellie. Haweeneydu waxay kula talisaa Joel in xiriirka uu hagaajiyay asagii iyo Ellie u dhexeeyo, wuxuuna sheegaa markay xitaa iska soo horbaxaan si fiican uma salaanto, taasoo muujinaysa in xiriirkooda uu noqday mid qabow ah, sida in ay yihiin deris oo kale. Haweeneyda takhtarka waxay u sheegtaa in aysan siin karin xal, islamarkaa waxay ku adkaysaa in uu runta sheego, laakiin Joel wuu diiday. Markii la weydiiyey maxaad Ellie ku samaysay, islamarkaa wuu ooyaa, wuxuuna yiraahdaa waan badbaadiyey. Xaqiiqadu waxay tahay wuxuu dilay dhammaan askartii Firefly si ayada uu u badbaadiyo. Wuxuu doortay Ellie halkii uu ka dooran lahaa adduunka oo dhan. Ellie waxay muddo dheer ka shakisaneyd islamarkaa sirtaasi, waxaana xilligaa kala fogey sirtii uu qarinayay iyo dembigii uu geystay isaga. Waxaa la joogaa habeenka sanadka cusub, dadka oo dhan way dabaaldegayaan.
Ellie keligeeda ayaa meel taagan. Deni ayaa u yimaada iyadoo ku casuumaysa inay la ciyaarto qoobka ciyaar, laakiin markii dambe way ku biirtaa Ellie xilligaasi. Laakiin labadooda xilliga dhaqan xumo ayay goobtaasi ku sameeyeen. Nin oday ayaa ku qaaliya ayaga, laakiin waxaa daba tuuraa Joel. Iyadana xilliga aad bay uga xanaaqday, iyadoo ku leedahay nolosheeda ha soo faragelinin. Joel si aamusan ah ayuu xilligaa iyada uga dhaqaaqaa. Ellie xilligaa waxay wareegaysaa dhankaasi barafka, markaasina waxay aragtaa Joel oo banaanka fadhiya, isla markaana gitaar qaraacaya. Iyadana xilligaa way iska dhaaftaa, laakiin isagu wuu niyad jabsan yahay, wuxuuna xilligaa soo xasuusanayaa xasuusihii hore iyo waqtigii ay qoys dhab ay ahaayeen. Inkastoo dadka magaalada ay badbaaday ay dabaaldegayaan sanadka cusub, haddana magaalada meel ka baxsan tuubo weyn ayaa xilligaa waxaa ka buuxaan dadka cudurka qaba ayaa kusoo faafaya. Isla taas casligeedna rag oo hubeysan ayaa xilligaa daawanaya, waxaana hogaaminaysa gabar lagu magacaabo Abby. Abby waxaa aabaheeda dilay Joel markii uu badbaadinayay Ellie, iyaduna waxay dhaar ku martaa in si xanuun ah islamarkaa ay u dili doonto Joel. 5 sano ka hor, Joel wuxuu si naxariis darro ah u dilay dhammaan Fireflies kuwii saldhigga ku sugnaa. Nasiib wanaag, group gaar ah ayaa ka badbaadeen, kuwaasoo xilligaa meel gaar ah ayagu joogay, laakiin ayagu waxay qorsheynayeen inay ka aargutaan. Laakiin nin garweyn ah ayaa soo baxay isagoo sheegaya inuu garanayo koox awood badan oo gaar ah oona joogo dhinac saldhig ah, kuwaasi ayaa ka caawin kara helitaanka Joel. Ugu dambeyn, Abby waxay dul joogsataa qabriga aabaheeda, iyadoo xilligaa ku dhaaranaysa inay soo dili doonto uuna si xanuun badan u dhiman doono. Ellie waxay hurdada ka kicisaa Jesse, hogaamiyaha u qaabilsan roondada. Maanta waa maalintii roondada. Markay magaalada u baxdo, dadka magaalada oo xilligaa aad u walaacsan. Jesse wuxuu sharxaa in shalay markii roondada ay sameynayeen, gadaal buurta gadaasheeda ay ku arkeen dad badan oo cudurka qaba, kuwaasoo xilligaasi barafoobay. Qiyaastii 30 qof ayaa kasoo baxday barafka, waxaana u muuqata in barafka ay kaga dhiganayeen gaashaan si qabowga daran uga badbaadaan, mana la oga qaar ka mid ah ee ku qarsoon dhankaasi barafka. Hoolka weyn ee magaalada laiskugu yimaado waxaa xilligaa ka socotay digniin, markaasina Tommy oo ah hogaamiyaha degsiimada ayaa xilligaa dadka u sharaxaya khatarta jirta. Wuxuu ku adkeeyaa in qof walba uu feejignaado. Markii gambaleelka magaalada ee digniinta la maqlo, waayeelka iyo carruurta waa inay galaan dhankaasi tanaalka hoose ee hoyga ah. Dadka awoodda lehna waa inay qaataan hubka si ay u difaacaan dhankaasi magaalada. Ellie waxay dareemaysaa in Tommy uu xaaladda wax yar buunbuuninayo, laakiin markii ay timaado badbaadada, diyaargarow buuxa waa lama huraan. Sidaa darteed Tommy wuxuu kordhiyaa dadka sameynaya roondada. Ellie dhinaceeda waxay hore u ogaatay in Joel magaalada hore uga baxay. Sida caadiga ahaydna ayada iyo Joel ayaa xilligaa roondeyn jiray, laakiin Joel wuxuu doonayay in Ellie markaani nasato. Sidaa darteed wuxuu watay xilligaani Dina. Ellie qalbigeeda waxaa ka soo baxay wax yar oo murugo leh. Inkastoo uu xiriirkooda xumaaday, haddana Joel si qarsoodi leh ayuu ayada uga taxadaraa. Ellie iyo Jesse waxay dhex socdaan dhankaasi dhulka barafka leh, iyagoo aan ogeyn in qof uu ka daawanayo meel fog. Qofkaasina waa Abby, tii ka mid ahayd ee badbaaday Fireflies. Waxay xilligaas safar usoo gashay si ay u disho isaga, iyagoo xilligaas safarkooda ku yimaadeen magaalada Jackson. Habeenkii marka hore markay arkeen iftiinka magaalada, waxay u malaynayeen inay tahay xaaro yar, laakiin markii uu waaga baryay, isla markaasi waxay garteen in meesha ay tahay magaalo aad u weyn. Dadkooda oo yar kuma filna inay meeshaasi xoog ku galaan, isla markaana ay dilaan Joel. Abby maskaxdeeda waxaa gebi ahaanba qabsaday rabitaanka aargoosiga. Waxay xitaa ku fikiraysaa in ay disho kooxda roondada sameynaysa, laakiin ninka garka leh ee kooxda ku jira ayaa ka aqli badan ayaga, wuxuuna u sheegaa in si taxadar leh ay u dhaqmaan. Abby ayuu u diraa banaanka si waardiye ay u noqoto, wuxuuna rajeynayaa qabowga daran ee socdo inuu ka dhigi doono mid degan ayada. Ma filayaan in magaalada roondo soo diri doonto xilligan qabowga daran socda. Abby waxay soo xasuusataa qorshaheedii hore: waa inay qabataa labada qof ee roondada ku jira si isla markaa ay uga helaan xogta Joel. Laakiin intii ay buurta kasoo degaysay ayay si xun u simbiriirixataa, taasoo xilligaa keentay in ayada ay miirkeeda beesho. Markii ay miirkeeda dib u hesho, waxay ogaataa in gacan loo fidiyey. Markaasi ayay ogaataa inay ku jirto god meydadka lagu rido, badankoodna ay ku jiraan dadka cudurka qaba, kuwaasoo barafoobay. Aad bay xilligaa u cabsataa, gaar ahaan markay aragtay kuwo ayaga ka mid ah oo si tartiib ah u dhaqaaqaya. Abby xilligaa argagax darteed ayay bilowdaa inay cararto. Dadkii cudurka qaba oo badan ayaa soo baxaya, iyadoo xilligaa iyada soo bursanaya. Waxay iyadoo aad bay u cararaysaa, iyadoo og ilbiriqsi kasta in ayada la kala jeexi karo. Waxay soo gaartaa miino weyn oo meel lagu aasay mar hore, waxayna ka gudubtaa derbiga weyn dhinaciisa kale.
Laakiin dadkii cudurka qaba ayaa kasoo gudbaan dhinaca kale. Taa waxay jebiyeen siligii weynaa ee kodxaha lahaa. Abby waxay ku dhacdaa dhankaasi barafka si ay caawimaad ugu gurguurato, laakiin mid ka mid ah dadkii cudurka qaba ayaa kusoo booda, kaasoo xilligaa dhulka ku cadaadinaya. Ilbiriqsigii ugu dambeeyay ee dhimashadeeda waxaa yeertaa xabad, iyo cudurka qabana waa la dilay, waxaana xilligaa badbaadiyey Joel. Joel ayaa ku dhuumanayay meel u dhow, wuxuuna Abby u jiidaa dhismo u dhow kaasi ay rabeen inay ku dhuuntaan. Abby weli ma neefsan karto. Markaasi ayay maqashaa Dina oo xilligaa ku dhawaaqaysa magaca Joel. Naheeda ayaa xilligaa aad u garaacmay markay ogaanayso sannado badan oo raadis ah ninkii ee ugu necmeed dunida ayaa taagan horteeda. Laakiin waqti xaadirkani ma ahan waqtigii aargoosiga, sababtoo ah dadka cudurka qaba ayaa ku dhow inay soo jebiyaan dhankaasi albaabka, khatarna ayaa jirta. Abby waxay soo jeedisaa inay u baxaan qol ku yaala dhankaasi buurta, halkaasay joogaan saaxiibadeeda. Isagana Joel xilligaa wax badan kama fikiro, wuxuuna go'aansaday in halkaasi ay aadaan kahor inta aysan soo gelin dadka cudurka qaba. Ma carari karaan, dadkii cudurka qaba ayaa xilligaas soo badanaya. Abbyna waxay ku qaalinaysaa Joel si uu u dhaqsado. Haddana mowjado kale oo dadka cudurka qaba ayaa kasoo deganaya dhankaasi buur kale. Labadii kooxood ee dadkii cudurka qaba waxay noqdeen kuwo aad u awood badan. Halkii ay dabageli lahaayeen Joel, waxay si toos ah u abbaareen magaalada Jackson. Duufaanta barafkana xilligaa aad bay usii kordhaysaa. Tommy wuxuu ka eegayaa dhankaasi munaaradaha. Weyn ayaa xilligaa ka muuqda, wuxuuna amar ku bixiyaa in lasoo celiyo dhammaan roondooyinka. Ellie waxay maqashaa amarka ah in dib loo soo laabto, laakiin ayada iyo Jess waxay ka fog yihiin dhankaasi magaalada. Sidaas darteed dhismo ayay gabaad kaga dhigtaan si ay uga baxsadaan qabowga daran ee socda. Goobtu waxay u egtahay magaalo la dayacay. Jess ayaa kala yaqaanaa magaaladani, wuxuuna geeyaa dukaan ay yaalaan qoryaha qalalan oo lagu shidan karo dabka. Dhanka kale, magaalada gudaheeda, Tommy wuxuu helaa war xun: xiriirkii Joel isla markaa in uu go'ay ka go'ay munaaradaha, waxayna u badan tahay inay ka baxeen aagga calaamadaha raadiyaha ee anteenowga. Markii uu ogaaday meeshii ugu dambeysay lagu arkay inay ahayd meesha miinada lagu xiray, wuxuu isla markiiba la xiriiraa Ellie iyo Jess, wuxuuna ku amraa inay xaqiijiyaan badqabka Joel. Inta dadka magaalada isku diyaarinayeen difaaca, nin oday ah ayaa si qalad ah u furaa tuubo, waxaana tuubadaas ku jiray fangaska cudurkiisa. Qof walbana xilligaa waxaa qabataa cabsi aad u daran. Waardiyaha saaran munaaradda xilligaa wuxuu dareemaa wax qaldan. Wuxuu arkaa dad cudurka qaba oo koox ciidan ah ayagoo kusoo ordaya. Aad buu xilligaa u argagaxaa. Digniin ayuu diraa. Wax yar kadib, gambaleelka magaalada ayaa meel walba laga maqlaya. Tommy wuxuu fahmaa halista jirta, isla markaa wuxuu amraa in qorshaha si degdeg ah loo dhaqangeliyo. Carruurta iyo waayeelada waxay galaan dhankaasi hoyga tanaalka, isla markaa albaabada dhan waa la xiraa. Kooxda hubeysanna waxay galaan dhankaasi difaaca. Isaguna wuxuu fuulaa dhankaasi munaaradda si amarka uu u bixiyo, wuxuuna arkaa kumanaan dadka cudurka qaba ayagoo kusoo socdaan, wuxuuna amraa in la isku diyaariyo dagaal dhimasho ama nolol ah. Xilligaana dagaal ayaa qarxa. Fuustooyin ayaa la daadinaya shidaal ay ka buuxaan, iyadoo xilligaa rasaas lala dhacayo. Fuustooyinkana ayaa qarxa, taasoo xilligaa baabi'inaysa qaar ka mid ah. Difaacooduna wuxuu ku dhisnaa, iyadoo xilligaa weerarkoodana xoojinaya. Qaraxyada fuustooyinkana meel walba ayay ka socdaan. Eeyaha magaalada ayagu waxay ka qayb qaateen dagaalka. Si daran ayay u dilayeen dadka cudurka qaba, si ka daran dadka caadiga ah. Dagaalkuna wuxuu noqday mid dhiig badan uu ku daato. Joel wuxuu gaaraa dhankaasi guriga ku yaalay buurta. Kooxda Abby ayaa si degdeg ah ugu yeertaa gudaha. Joel wuxuu ka walwalsan yahay dhankaasi magaalada Jackson. Wuxuu ku booriyaa qof walba in hubkiisa uu qaato si dib ay ugu laabtaan magaalada ayna u caawiyaan. Laakiin wejiga Abby ayaa xilligaa isbedela. Farxaddii iyo degnaantii ayaa baaba'da. Waxayna xilligaa saaxiibadeeda ugu yeertaa, waxayna ku dhawaaqdaa: "Qofkani horteena taagan waa Joel." Hal ilbiriqsi gudaheed xaaladdu way isbedeshaa. Dina waa la qabtaa, Joelna dhinac walba qoryo ayaa looga hayaa. Xilligaa aad buu u yaabaa, wuxuuna fahmay in kooxdani ay yihiin burcad. Habkay u dhaqaaqayaan wuxuu u egyahay askar si fiican loo tababaray. Markii Abby ay ku dhawaaqdo magaca Firefly, Joel isla markiiba wuu fahmaa, wuxuuna garanayaa wixii 5 sano ka hor uu sameeyey in hadeertaani ay soo gaareen. Abby waxay amartaa in la soo xiyo Dina, waxayna u muuqataa in weli Abby xoogaa damiir ah ay qalbigeeda ku hartay, mana doonayso inay disho qof aan waxba galabsan. Joel isagoo gacan ayuu ku jiraa, isagoo xilligaa garwaaqsanaya in hadda ugu dambeyso markiisii ugu dambeysay. Gabadhu xilligaa waxay la soo baxdaa ul miiran, taasoo xilligaa madaxa ay kaga dhufatay Joel. Cabaadkiisa, qaylidiisa ayaa xilligaa barafka laga dhex maqlaa. Ellie oo xilligaa raadinaysay ayaa xilligaa waxay dareentaa wax qaldan. Isla markaa waxay soo aadaa dhankaasi buurta. Isla markiiba waxay aragtaa qolkii iyo labadii faras ee lahaayeen Diin iyo Joel. Markay gudaha soo gasho, qolkii dhinaca jiray ayay xilligaa qayli ka maqashaa.
Isla markiiba waxay bilowday in albaabka ay jebiso. Waxay aragtay Joel oo dhulka yaala, laakiin isla markiiba gacanta ayaa lagu dhigaa. Laba nin oo xoog weyn ayaa qabtaa Joel sidii loo qaraacaya, islamarkaa wejigiisa wuu isbedelay. Ushii lagu qaraacaya ayaa xilligaa qayb jabta. Ellie aad bay u qaylinaysaa iyadoo xilligaa ka baryaysa inuu istaago, balse ma dhaqaaqo. Markay aragtay Abby oo qaadanaysa qaybta jabtay, waxay garwaaqsataa islamarkaa waxay dhici doono in madaxa laga taagi doono uu halkaasi ku dhiman doono. Maya, ha sameynin. Ellie keliya waxay daawanaysaa iyadoo bahasha loogu mudayo madaxa, waxayna ku qaylisaa murugo iyo quus. Markii ay sii baxayeen, waxay ku dhahdaa: "Mid kasta idin ka mid ah hal hal ayaan ii ugaarsan doona," taasoo keentay in xataa iyada si xun ay u garaacaan arxan darro ah. Markii kooxdii Abby ay baxeen, waxayna u gurguurataa isaga. Hadda waxaa baxay mid ka mid ah tiirarkii iyada ilaalinayay, meeshaasna ayuu xilligaa ku geeriyooday Joel. La soco qeybaha xiga ee murugada leh ee magaalada ka dhici doonto. Markii aan dib ugu soo laabano magaalada Jackson, xilligaa dadka waxay ka adkaadeen dadkii cudurka qabay, kuwaasoo ay ciribtireen, iyagoo xilligaa ku bixiyay qiimo aad u culus. Ellie waxaanu aragnaa iyadoo dhex socota dhankaasi barafka, waxaana la socdaa laba qof ayagoo saaran faras, waxayna gadaal ku wadaan meydkii Joel, kaasoo xilligaa u wada magaalada. Kadib markii uu dhammaaday dagaalka, hawada Jackson waxay isku bedeshay meel baaruuda ay kasoo urayaan urta dadkii cudurka qabay. Meydkii Joel ayaa dib loogu soo celiyaa magaalka. Tommy markii uu dhammaystay waajibaadkiisa, wuxuu galaa qolka meydadka, halkaasoo xilligaa uu arkay saacadii Joel uu adduunka ugu jeclaa. Indhihiisa ayaa xilligaa ilmo kasoo daadanayaan. Ma malaysan kartid in hal maalin oo keliya laba walaalo isjeclaa islamarkaa ay is waayeen. Waxaa jira qof kale oo aan aqbali karin xaqiiqadaasi, waana Ellie, iyadoo xilligaa kasoo kacday suuxdinta. Islamarkiiba weli waxaa maskaxdeeda ku jira dilkii Joel, taasoo xilligaa la ildarnay. Ilbiriqsi gudahood 3 bilood ayaa la dhaafaa. Mar kale waqtiga wuxuu muujinayaa awoodiisa bogsiiniinta. Sidoo kalena magaalada Jackson si tartiib ah ayay xasilooni usoo noqotay, iyadoo difaaca magaalada la adkeeyey sidii hore si ka adag. Wejiga Tommy waxaa dib ugu soo noqotaa dhoola cadeyntiisii. Maanta waa maalintii Ellie laga sii daan lahaa hosbitaalka, iyadoo dhaawacyadii soo gaaray ee goor hore bogsadeen. Sababta kaliya ee halkaasi ugu jirta ayaa ahayd in dhakhtarka cilmi nafsiga iyada uusan u ogoleyn inay baxdo. Qof walbana wuxuu ogaa in geerida Joel ay ahayd jugtii ugu weyneyd ee soo gaartay Ellie. Haddana waxay u muuqataa sidii qof aan waxba ka qaldaneyn. Dhakhtarku si ula kac ah ayuu uga hadlaa dhacdooyinkii hore, gaar ahaan murankii ayada iyo Joel dhexmarayay habeenkii sanadkii cusub ee meeshii xafladda ay joogeen, kaasina uu ahaa kulankoodii ugu dambeeyey, taasoo xilligaa Ellie qalbigeeda taabteen. Iyaduna xilligaa cod degan ayay ku dhahdaa: "Waxaasina waxay ahaayeen wax tegay, haddana waxaan ku qasbanahay inaan iska dhaafo." Dhakhtarku wuxuu ku qancaa hadalkaasi, wuxuuna iyada u ogolaadaa in ay baxdo. Laakiin daqiiqadii Ellie ee bannaanka u baxday, deganaanshiyihii ay isku haysatay ayaa burburay. Muuqaalku wuxuu u wareegayaa dhankaasi guriga Joel, halkaasoo ay yaalaan ubaxyo badan, wuxuuna muujinayaa markii uu noolaa dadkii uu caawin jiray. Ellie geesnimadeeda dhan ayay iskugu geysaa iyadoo gashay qolkii Joel, islamarkaasina wax walba sidii hore ayay ahaayeen, laakiin waxay dareemaysaa in wax walba la bedelay ama uu ka duwan yahay. Sariirta dusheeda waxaa saarnaa sanduuq guduud ah, waxaana xilligaa goobtaasi u dhigay Joel, waxaana ku jiray saacadii Joel iyo bastooladii uu wadan jiray. Isla markiiba waxay qaadataa bastooladii iyadoo dhexda ku xiranaysa, sidoo kalena waxay u jeesataa dhankaasi armaajada. Markii ay furtay, waxay aragtay jaakadii mar walba Joel uu qaadan jiray, taasoo xilligaa ilmada wejigeeda kasoo qubanayaan, mana awoodo in ay joojiso. Isla waqtigaas albaabka ayaa la soo qaraacay. Elliena si degdeg ah ayay iskaga tirtaa ilmada, wuxuuna ahaa qofkaasi Dina. Dina waxay maqashay in Ellie laga soo sii daayay dhankaasi hosbitaalka, waxaana xilligaa u diyaarisay sanduuq buskud ah si ay u dabaaldegaan una raaligeliso. Dhab ahaantii, Dina markii ay ku jirtay Ellie dhankaasi hosbitaalka, sir ayay qarinaysay, iyadoo Dina dhab ahaantii waxay ogayd cidda dishay Joel. Way aamustay sababtoo ah waxay ka baqaysay in Ellie isla markiiba ay iska furto cirbadda daawada ayna u baxdo aargoosi. Ellie si degan ayay u qaadatay arrinta, taasoo muujinaysa in Dina si fiican u fahantay qof kasta oo ayaga ka mid ah. Dina waxay sheegtaa haweeneydii dishay Joel in lagu magacaabo Abby, ayna ka tirsan tahay kooxda Seattle Liberation Front. Dina mar ayay aragtay calaamad madax yey ah oo ku taala boorsadooda, taasi oo ahayd calaamadda kooxda. Ellie waxay soo xasuustaa nin lagu magacaabo Egon, kaasoo xilligaa ka hadlay markii uu joogay dhankaasi kooxda Fireflies, islamarkaana wuxuu soo jeediyaa in isbahaysi ay sameystaan iyaga iyo kooxaha yaryar ee ka dhisan dalka, inay ku jirto Seattle Liberation. Kooxdu waxay u ekeyd mid yar.
Islamarkaana lala tacaali karo. Wararkaasi waxay huriyeen qalbiga Elia, iyadoo aargoosigeeda uu sii weynaanayo. Islamarkiiba waxay u tagtaa Tommy, iyadoo rajeynaysa inuu la aadi doono dhankaasi Seattle, maadaama magaalada Jackson ay kasoo kabanayso dhibaatadii ku dhacday, Tommyna uu ka mid yahay golaha magaalada. Taasina ma noqon karto suurtagal. Halkii uu raaci lahaa, wuxuu soo jeediyaa waddo sharci ah, islamarkaa inay u tagto golaha sare, iyadoo xilligaa amar ka qaadanaysa aargoosiga, islamarkaana waxay soo raacin doonaan koox si dhammaystiran u hubeysan. Aargoosiga Joel wuxuu noqday waxa kaliya ee maskaxdeeda ku jira. Jess oo ah hogaamiyaha ilaalada, sidoo kalena xubin ka ah golaha, ayay rajeynaysaa in hadalkeeda uu dhageysan doono, laakiin Jess wuxuu sharxaa in marka hore golaha ay dhageysan doonaan aragtida dadka magaalada. Subaxdii xigtay, dhammaan dadkii deegaanka ayaa iskugu yimaaday dhankaasi hoolka, waxaana la shaaciyey su'aasha ah in koox hubeysan loo diri doono magaalada Seattle si ay u soo aargudaan Joel. Xubino qaar ayaa fikrado badan kala dhiibtay. Qaar waxay ku doodayeen dadkaasi hubeysan la diri doono wuxuu daciifin doonaa magaalada Jackson difaaceeda. Qaarna waxay xilligaa ku baaqayeen cafis iyo in la saamaxo dadkaasi, magaalada Jacksonna aysan noqon karin magaalada cadowga. Elia arrimahaasi oo dhan waxay dhegeysanaysaa iyadoo kursigeeda ku fadhida. Markaasina waxaa kacaa ninkii cunto kariyaha ahaa. Isagoo xanaaqsan ayuu xilligaa sheegay in dadkaasi hal ujeeda ay halkani u yimaadeen kaliya, in ay dilaan Joel, islamarkaana way baxeen. Taasina waa in looga jawaabaa gacan adag, sidoo kalena cadowgana wuxuu soo laaban doonaa mar kale. Markii Elia hadalkaasi maqashay, waxay si xushmad ah ula soo baxdaa warqadeeda ay qoraalka ku qoran. Waxay sheegtaa in codsigeeda uusan ku aadanayn argoosi shakhsi ah, balse uu yahay cadaalad ay mudan yihiin haddii saaxiibkooda iyo qoyskooda la dilayo. Xiriirka mideeya magaalada Jackson si tartiib ah ayuu xilligaa u burburaya. Dad badan ayaa xilligaa madaxa ruxay, hase yeeshee codbixinta ayaa ah natiijada ugu dambeysa. Elia iyadoo walbahaarsan ayay sugaysaa natiijada. Markii dambena markii ay soo baxday, nasiib daro, iyada kaliya waxaa taageeray saddex qof, halka sideed qof ay kasoo horjeesteen. Markaasina Tommy wuxuu ka welwelsan yahay Elia. Kulankaasi kadib wuxuu la kulmaa takhtarkii cilmi nafsiga. Joel mooye qofka si dhab ah u fahmi jiray Elia. Tommy wuxuu ka baqayaa in Elia aysan aqbalin go'aankaasi ayna ku dhaqaaqdo wax halis ah. Dhakhtarku wuxuu si kalsooni leh u sheegaa in Elia xilligaa ay ku dhaqaaqi doonto tallaabo, wuxuuna xusaa hadalkii ay ka sheegaysay dhankaasi kulanka ee ahaa inaysan ku dhaqaaqaynin nacayb, kaliya ay ahayd inay dadka ay ku qanciso. Qiimeyntiisuna waa mid adag. Elia waa qof si dabiici ah u aqaana been abuurka, qalbigeeduna waxaa ku qarsoon caro iyo bahalnimo aad u adag. Waa in la badbaadiyaa. Waxaanu aragnaa Elia oo xilligaa is diyaarinaysa, islamarkaana go'aansatay in keligeeda usoo argudo. Islamarkiiba albaabka ayaa lasoo qaraacay, waana Diina. Elia saaxiibteeda ugu dhow wax walba kama qarin karto, sidaa darteed waxay u sheegtaa wax walba. Yaabkuna wuxuu ahaa markii Diina iyaduna isku soo diyaarisay safarka. Safarkuna wuxuu noqon doonaa mid adag. Safarka Seattle waxaa laga gudbayaa dhankaasi magaalooyin, islamarkaana kaymo. Diina waxay diyaarisay waddada ay mar lahaayeen, liis dhammaystiran oo qalab khariirad ah, hub culus, kabo maqaar ah iyo teendhooyin ay ku hoyanayaan. Waxaa caddaatay inay doonayso in Elia ay ku heliso safarka aargudashada. Elia aad bay ugu mahad celisaa saaxiibteeda Diina, balse weli waxay ka welwelsan tahay sahayda. Deni ayaa xilligaa si qarsoodi ah u dhoola cadeysa, iyadoo xilligaa ku dhahday: "Ha welwelin, beri 3da aroornimo igula kulan dhankaasi albaabka magaalada." Waqtigii la ballamiyey, Elia waxay aragtay Diina oo saaran dhankaasi faraska, sahay badanna ku rartay. Wax kastana waxaa bixiyey odaygii naxariista badnaa ee cunto kariyaha magaalada. Wuxuu xitaa Eli siiyey qori sniper ah oo ka awood badan kii hore. Haddii lugtiisa aysan dhaawacmi lahayn, isagoo xitaa wuxuu ku wehelin lahaa safarka si uu soo aargudo Joel. Mahadcelintaasi kadib, Eli iyo Diina waxay ka baxeen magaalada. Inta aysan bixin, waxay aadaan dhankaasi qabriga Joel. Isla markiiba way kor fadhiisataa, iyadoo xilligaa ugu dhaaranaysa qiimo kasta ha ku kacdee Abby inay si xun u dili doonto, sidii marka hore ugu dhaaratay Abby qabriga aabaheeda si ay usoo dili doonto Joel. Nasiibkoodu wuxuu noqday nacayb aad u daran. Laba qof oo aan is aqoonin ayaa xilligan nacayb isku qaaday. Eli iyo Diina waxay si ula kac ah ka fogaadeen magaalooyinka ay ka buuxaan dadka cudurka qaba. Sidaa darteedna safarkooduna wuxuu u socday si wanaagsan. Diyaargarowgooduna wuxuu ku salaysnaa teendhooyin aan biyaha soo gelin, qalabka cuntada lagu kariya. Wax kastaba xilligaa way u dhammaystirnaayeen. Markii ay Seattle ku dhowaadeen, ma aysan ogeyn waddo cidla ah oo u dhow inuu joogo nin basaxiir ah, kaasoo xilligaa jaakad kalluun ku sawiran qabay. Isagana wuxuu u ekaa mid si degan u eegaya deegaanka. Markii uu meeshaasi xaqiijiyey ayuu xilligaa foori ku dhuftaa.
Dad kale oo ku sugnaa cirifka waddada ayaa xilligaa nafis dareemay iyagoo soo dhaqaaqay. Waxay noqdeen qabiil degnaa deegaan u dhow, kuwaasoo xilligaa cadaadis aad u daran ku hayeen kooxo awood badan. Iyaguna xilligaa waxay doorbideen in halkani ay ka guuraan ay raadsadaan deegaan kale. Hal mar gadaal waxaa ka yeertaa fooryo, isla markii wejiyadooda ayaa isbedela, waxayna ku kala carareen labada cirif ee waddada ee labada dhinac. Gabar yar ayaa xilligaa gariiraysa iyadoo ku dhuumanaysa buur ciid gadaasheeda. Jinniba maya, waa Wolves. Muddo kadib, Ellie iyo Dina ayaa soo gaareen wadadii cidlada ahayd, waxayna markiiba arkeen ninkii basaxiirka ahaa oo xilligaa meyd ah, kaasoo xilligaa dhabarkiisa ay ka muuqdeen shan xabad oo rasaas ah. Dhulkana waxaa ku daadsanaa qolofyada rasaasta oo noocyo badan oo kala duwan ah. Dina waxay kasoo baxdaa keynta iyadoo wejigeeda caddaan yahay, islamarkaana matag ku waalanaysa. Ellie waxay u baxdaa si ay usoo fiiriso, islamarkaana way argagaxdaa. Meydad badan ayaa meel kasta daadsan, waa isla qabiilkii, kuwaasoo xilligaa kulligooda la baabi'iyey, xitaa gabadhii yareed xilligaa mala reebin. Ellie waxay ka shakisan tahay in xasuuqani ay geysteen kooxdii Seattle ee Abby. Marna maysan u malaynaynin inay noqon karaan kuwa naxariis daran. Arrintani waxay sii adkeynaysaa go'aankoodii ahaa inay baabi'iyaan dhammaan. Hadda waxay aad ugu dhow yihiin magaalada Seattle, islamarkaa waxay qaadeen waddo ciriiri ah, halkaas oo ay arkeen baabuur burbursan iyo alaab la dayacay. Sidoo kalena waxay la yaabeen muuqaalka ay arkeen qoraxda markay ku dhacday magaalooyin dhaadheer iyo quruxda dhismayaal aad u waaweyn. Magaaladaasi waxay u ekayd qolfoof aad u waaweyn, sidoo kalena lafaha laga reebay. Si kastaba ha ahaatee, Ellie iyo Dina waxay u ahayd muuqaal aad u qurux badan. Waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in dhismaha dhaadheer dushooda uu qof si qarsoodi ah ula socdo dhaqdhaqaaq walba. Ninkaasina waa mid ka mid ah dadkii Abby ka caawiyey dilkii Joel. Isla markaa wuxuu isgaarsiinta ku sheegaa in wax walba ay caadi yihiin ayna soo dhaqaaqi karaan. Isla markiiba gaadiid gaashaaman ayaa goobtaas soo maraan, waxaana ku xigay ciidan hubeysan inay meeshaasi soo mareen, waana kooxdii Seattle Liberation oo aad u awood badan. Waxaa caddeyn ah in tani aysan ahayn koox yar, tiradooda oo badan iyo hub badan oo gaashaaman haysta. Islamarkaa waxay la mid yihiin ciidanka Jackson ama ay ka badan yihiin. Haddii Ellie iyo Dina ogaan lahaayeen in Abby ururkeeda uu sidan u awood badan yahay, islamarkaa si taxadar leh maysan u socon lahayn, islamarkaa maysan fududeysan lahayn arrinta. Haddii xitaa ciidamada Jackson laisku soo aruurin lahaa, guushu xilligaa lama hubi lahayn, waxaana suurtagal ah in natiijadu ay noqoto mid masiibo ah. Ugu dambeyn, Ellie iyo Dina waxay soo gaareen dhankaasi magaalada Seattle, goobtii ay maamulayeen kooxdii Wolves ee aadka u awooda badneyd. Dhammaan sahayda xilligaa goobtaasi waa laga qaatay. Dina farmashiyaha waxay ka raadinaysaa daawo, balse xilligaa waxay heshaa sanduuq kaliya lagu daaweeyay caabuqa. Waxaa si gaar ah usoo jiitay shay saarnaa dhankaasi meel sare, islamarkaana safarkoodii ayay sii wateen, iyagoo markaasi sii dhaafaya magaalooyin ku yaala duleedka Seattle. Islamarkaana waxaa qariyay coosas, sidoo kalena coosaskaasi waxay muujinayaan sida bilicda quruxda badan u tahay dunidani. Si kastaba ha ahaatee, taasi ma ka celiso in dhimashada iyo burburka uu halkaani kusii nagaanayo markasta. Elia wadada dhinaca waxay ku aragtay taangi, kaasoo hore ay u isticmaali jireen ciidamada federaalka ee dowladda kahor inta uusan dhicin cudurka. Kadib markii iyada isku dayday inay furto, waxaanu maqalnaa cod soo baxayo, balse markaasina ma soo baxaan qof cudurka qaba. Meeshaanina kuma badna dadka cudurka qaba. Halka markii xigtana Dina ay kaamirada ku aragtay xarunta weyn ee laga maamulo kooxda Wolves, islamarkaana Ellie waxay isku dayi rabtay in halkaasi ay aado, balse waxaa joojisaa Dina. Calaamado waaweyn ayaa muujinaya kooxda Wolves awoodeeda sida ay ugu kalsoon tahay. Haddii xitaa ay socdaan maalintii, si fudud ayaa loo qaban karaa. Markii xigtana waxay galaan dukaan u dhow, balse waxay ogaadeen inuu yahay dukaan lagu iibiyo qalabka muusiga. Dina ayaa ku mashquushaa durbaan garaacis, halka Ellie indhaheeda ay qabtaan darbi weyn ay ka buuxaan gitaarada. Ka mid ah gitaarada oo ku jira sanduuq aad loo ilaaliyay ayaa iyada soo jiitaan, iyadoo xilligaa ku salaaxaysa faraheeda. Markaasina waxay bilowday in si degan ay u qaraacdo, iyadoo ku heesaysa cod murugo leh. Waxaana soo baxaysa Joel ayaa ahaa qofkii baray qaabka loo garaaca gitaarka iyada. Balse sanado badan oo khilaaf iyo kala fogaansho badan kadib, Ellie muddo dheer maysan arkin gitaar. Waqti xaadirkani waxay jeclaan lahayd inuu halkani la joogo Joel. Dhanka kale, gudaha Wolves xarunteeda, nin gar leh oo lagu magacaabo Isaac ayaa xilligaa jirdil ku waday nin ka tirsan kooxda Serpents ee qabiilka ah. Waxaana soo baxday in kooxda Wolves ee qabiilkaasi ay weerar ku qaaday, waana kii basaxiirka ahaa qabiilkiisa. Islamarkaana waxaa ka haray ninkani kaliya. Isaga Isaaq wuxuu doonayaa in xog uu ka helo Bartilmaameedka xiga ee Cerberus meesha uu aadi doonaan. Markii ninkii dhalinyarada ahaa uu diiday inuu hadlo, Isaac wuxuu qaataa baan bir kulul ah, taasi oo muujinaysa naxariis darridiisa meesha ay gaarsiisan tahay. Dib ugu noqoshaha in ka badan 70 sano ka hor, markii cudurkii Cordyceps uu dilaacay markii ugu horeysay, Seattle weli waxay ku jirtay gacanta Fedra ama dowladda nidaamkii burburay. Askarta Fedra waxay noqdeen kuwo xumaada, kuwaasoo xilligaa ku raaxaysanayay dhibaatooyinka ay u geysanayaan dadka rayidka. Isaac ayaa saaran gaari, isagoo xilligaa dhegeysanaya mid ka mid ah hadallada uu soo jeedinayay nin askari kibir ah, asagoo xilligaa ka hadlayay ficiladiisa. Isagana si degan ayuu u dhageysanayaa, isagoo wejigiisa ka muuqato deganaan iyo nacayb xooggan. Si lama filaan ah waxaa istaaga gaarigii Fedraha uu ka tirsanaa Isaac. Markaasi kolonyo aad u badan oo kooxda Wolves ah ayaa buuxiyey dhammaan wadada. Isaac wuxuu u sheegaa ciidamada in gudaha ay kusii jiraan, asagana uu u bixi doono. Markii uu xaqiijiyey haweeneydan hortiisa taagan inay tahay hogaamiyaha Wolves, taasoo lagu magacaabay Hana, ayuu bilaabay inuu la soo baxo bambagacmooyin, isagoo u gelinaya ciidamadii dowladda ee saaxiibadiisa ah, albaabkana ku xiraya. Tan iyo waqtigaas laga bilaabo, wuxuu bilaabay inuu ku biiro kooxda Wolves. Markii ay daciifaysay awoodda dowladda, dhanka kalena waxaa ka xoogsanayay ciidamada Wolves. Si kastaba ha ahaatee, waxay lumiyeen hadafo ay u dagaalamayeen muddo dheer, sababtoo ah hababkii naxariis darrada ah ay isticmaalayeen ayaa keentay in dadka ay u bixiyaan magacyo ah Wolves ama Yey. Ka kale, colaadii u dhexeysay Wolves iyo Separatists ee qabiilkii ayaa ahaa mid aad u sii xoogsanaysa. Inkastoo Separatists ay ku dagaalamayeen waran iyo fallaarooyin, haddana go'aankooduna muxuu ahaa mid aan la jebin karin. Ninkii dhalinyarada ahaa ee la qabtay, inkastoo si xun loo jirdilay, weli wuxuu si adag u aaminsan yahay in maalin maalmaha ka mid ah Separatists ay baabi'in doonaan dhammaan Wolves ayna la wareegi doonaan meel walba. Xitaa Isaac ayaa ahaa mid la yaabay ninkaasi go'aankiisa iyo aaminaandiisa. Markii Isaac uu ogaaday in ninkani wax xog ah ka heli doonin, islamarkaa qorigiisa ayuu la soo baxaa isagoo madaxa ka tooganaya. Dhanka kale, Eli iyo Dina waxay si qarsoodi ah u galeen xaruntii Wolves ee maalinkii hore arkayeen. Waxaa kaliya la yaab ahayd, hal askari xitaa iridda muusan joogin xilligaasi. Si badbaado ay u helaan, albaabka hore maysan ka gelin, sidaa darteed dabaqa labaad ayay ka koreen iyagoo daaqadda ka galaya. Markii ay gudaha u galeen, waxayba markiiba arkeen meyd fallaaro badan ay ku dhaceen. Waa nin ka mid ah kooxda Wolves. Elia aad bay ula yaabtaa, waxaana soo baxda in goobtani ay soo weerareen koox kale. Iyagoo si taxadar leh u socda ayay gaareen hool weyn, islamarkaa labadooduba si cabsi leh ayay u istaageen. Shan meyd ayaa saaran dhankaasi saqafka ka soo laalaada, jirkooduna waa la jeexay, waxaana ka muuqda nacayb aad u qoto dheer. Elia si taxadar leh ayay u eegtay derbiga, halkaas oo ay aragtay calaamad, taasoo xilligaa ay aqoonsatay. Waxaana xilligaa ay ku aragtay calaamadani dhankaasi keentii meesha xasuuqii ka dhacay, waxayna xaqiiqsatay in weerarkani uu ahaa argoosi ku aadan kooxda Separatists, iyagoo ka aargudanaya kooxda Wolves waxa ay ku sameeyeen. Dina waxay meydad badan ka heshay dhankaasi qolka raadiyaha. Askartii dhimatay ka hor inta aan la dilin waxay dalbadeen gargaar. Markii ay hadal ka dhamaysay, albaabka weyn ayaa xoog loo soo furay, waana ciidamadii Wolves. Eli iyo Dina markiiba waxay ku dhunteen sanduuq alwaax gadaashiisa. Waxay maqleen ciidamada oo ku dhaaranaya, islamarkaana aad u xanaaqsan, iyagoo xilligaa sheegay inay dili doonaan Separate kasta oo xilligaa ay arkaan. Cabsi ayaa xilligaa ku dhacday Elia. Waxay si joogto ah u bedelaysaa meel walba ay ku dhuumanayso. Dambeyn waxay gashaa qol, iyadoo qorsheynayso in daaqadda ay ka baxdo. Nasiib daro, daaqadda ma furmayso. Markii ay maqashay qof soo dhowaanaya, Elia si degdeg ah ayay ugu booday geeska kale. Askarigii ayay qoorta qabataa. Haddana dhinaca kale waxay maqashaa askari kale oo soo dhowaanaya. Ka hor inta uusan rasaas ridin, waxaana dhinaca kale ka soo baxaa Dina, taasoo hal rasaas ku dishay isaga. Labadooduba waxay jebiyeen muraayadii daaqadda, haddana dhinaca kale geeska ayay ugu boodeen. Dhawaaqii muraayadda jabtay ayaa soo jiitay dareenka ciidamada Wolves. Hadeertaani ma jira doorasho kale. Eli iyo Dina waxay bilaabeen in nafsadooda ay la cararaan. Markii ay gaareen albaabka dambe, waxay ogaadeen inuu xiran yahay, kaasoo bir weyn ay ku taagan tahay. Iyagoo argagaxsan ayay raadinayeen goob ay ka baxsadaan. Nasiib wanaag, waxay heleen meel cariiri ah oo albaabka weyn ku taala, islamarkaana wayna ka baxsadeen meeshani. Askartii Wolves wax kale maysan qaban karin, keliya gargaar ayay ku dalbanayaan raadiyaha. Eli iyo Dina waxay lasii jaanqaadeen goobo burbursan ilaa markii dambe ay ogaadeen inay ku jiraan tunnel hoose ee uu mara tareenka oo lagu magacaabo Metro. Laakiin ka hor inta aysan sii socon, iftiin aad u awood badan ayaa ku soo ifa, islamarkaana kooxdii Wolves ayaa soo daba socota. Eli waxay dareemaysaa walwal tunnelkani ciriiriga ah.
Isla markaa waqtiyada kasii dambeeya waxaa la ogaan karaa meesha ay ku dhuumanayaan. Midkoodna muusan dareemin in dadka cudurka qaba ay halkani ku sugan yihiin. Markii uu ku dhacay iftiinka, isla markiiba waxay bilaabeen inay dhaqaaqaan. Ellie aad bay u argagaxaan, waxay bilaabeen inay ku dhuuntaan dhagax gadaashiisa, iyagoo xilligan neefta ceshanaya. Si lama filaan ah, koox badan oo cudurka qaba ayaa kasoo baxan dhankaasi mugdiga. Ellie way argagaxdaa, isla markaa Dina ayay u jiidaa dhankaasi dusha sare ee tareenka. Dhinaca kale, ciidamada Wolves degdeg ah waxaa dhaqso u hareereeyay kuwii cudurka qabay, iyagoo aan haysanin doorasho kale. Ellie iyo Dina waxay ku boodeen dusha tareenka. Naxdintoodii waxay sii siyaaday markay tareenka gudihiisa ku arkeen qolfoof iyo meydad badan oo duugoobay. Waxay ku khasbanaadeen in gacmaha iyo jilbaha ay ku guurguurtaan. Qaylada dadka cudurka qaba ayaa ka yeeraysa dhankaasi banaanka. Ellie markay isku dayday in albaabka ay xirto, waxaa soo muuqday dadkii cudurka qabay, ayaduna si joogto ah ayay u ridaysaa rasaasta. Dina waxay aragtay meel hawo-mareen ah oo ku taala tareenka, iyadana si degdeg ah ayay ugu boodaa halkaasi, waxaana si dhib leh ugu soo jiidaa Ellie halkaas. Labadooduba waxay ku ordeen dhankaasi dusha tareenka, laakiin dadkii cudurka qaba ayaa si dhaqso leh u arkay. Hortooda waxaa xanibay bir aad u weyn, waxayna si dirqi ah uga boodeen halkaasi ka hor intii aysan soo gaarin dadkii cudurka qabay. Markii ay gaareen albaabka laga baxo ee saldhigga, Ellie waxay ogaatay in albaabka uu xiran yahay, iyadoo bilowday in aad ay u riixdo, iyadoo xilligaa ilkaheeda isku adkeynaysa. Markii Dina ay isku dayday inay caawiso, mid cudurka qaba ayaa ku soo booday si saaxiibadeeda u badbaadiso. Gacanteeda ayay u dhigtaa, taasoo keentay in la qaniino. Dina iyadoo xanaaqsan ayay meeshaasi ku dishaa. Dhabarkooda, dadkii cudurka qaba ayaa birta soo jebinaya, ayaguna xilligaa waxay ku guuleysteen inay ka baxaan albaabka ka hor inta la qaban. Roob xooggan ayaa banaanka ka da'aya. Dina waxay daba socotaa saaxiibteeda Elia ilaa ay galeen hotel burbursan. Markii Elia albaabka soo xiraysay ee soo jeesatay, ayay aragtay saaxiibadeeda oo qori ku hayso. Markaasina waxay soo xasuusatay in hore loo qaniinay. Dina waxay aaminsan tahay inay isbedeli doonto, balse iyada ayaa u sheegtaa inay qabto difaaca cudurkaasi, laakiin Dina ma rumaysno. Elia ayaa soo jeedisaa in gees ay iska fadhiisan doonto, waqtiguna uu caddeyn karo wax walba. Saqdii dhexe, Ellie waxay ku toostay codka roobka. Dinana xilligaa way ilaalinaysaa, laakiin dhaawaceedu weli ma isbedelin. Waxayna tustaa Dina, Dinana markaasi ayay rumaysataa, iyadoo xilligaasi iska ilmeynaysa. Waxayna xilligaa ku sikatay inay disho mid ka mid ah dadkii ugu jecleed dunida. Subaxdii xigtay, Ellie waxay shaacisay sirteedii ugu weyneyd. Tattoo-ga gacanteeda ku yaala waxay ku qarinaysay qaniinyada cudurka. Dina iyaduna waxay sheegtaa sirteedii weyneyd, islamarkaa inay uur leedahay. Elia waxay ogaatay ilmahaasi aabahooda in uu yahay Jess. Dina waxay sheegtay in asaga ay jecleen, sidaa darteed wuxuu xitaa kula taliyay inay qoys samaystaan ka hor intuusan ilmaha imaanin. Si kedis ah, raadiyaha Wolves ayaa shaqeeyay, waxayna xilligaa sheegayeen in dhammaan dhaawacyada la geeyay dhankaasi Lake Jin. Waxayna xilligaa Ellie meeshaasi ku fahantay inay tahay xarunta ugu weyn ee Wolves, halkaasina ay ku sugnaan karto Abby. Iyadoo og in Dina ay tahay qof uur ah, islamarkaa waxay go'aansatay in keligeeda ay sii baxdo, balse Dina ayaa diiday, iyadoo sheegtay in garabkeeda ay ahaan doonto. Dhammaadka xalaqadani waxay xilligan muujinaysaa wadajirka ay sameeyeen dhammaan dadka cudurka qaba. Saacado ka hor, Dina iyo Ellie waxay ka wada hadlayeen si ay u gali lahaayeen saldhigga weyn ee uu leeyahay Wolves. Sidoo kalena waxay gacanta ku hayeen radio ay ka qaateen mid ka mid ah raggii dhintay ee Wolves. Dina waxay ogaatay in saldhiggaasi aad loo ilaaliyo. Waxay ogaatay inuu jiro hal dhismo oo weyn kaasoo laga geli karo dhankaasi saldhigga, waxaana ayaga u soo baxday in halkaasi ay ku nool yihiin dadka cudurka qaba, sidaa darteedna loo ilaalin. Markaasi Ellie waxay doorataa wadadaasi, isla markiiba ay sii socdeen, waxay dhex marayaan meelo aad u cabsi badan oo wadooyin aan cidna soo marin, ilaa markii dambe kusoo dhaceen waddo, waxayna geeska ka arkeen qabiilkii Sebris oo xilligaas si xun loo dilay. Markaasina Dina mataq ayay ku waalataa. Elia waxay ka shanlaynaysaa in safarkani ay kusoo dartay iyada, gaar ahaan iyadoo uur ah. Haddana markaana Dina ayaa xilligaas sheeko ugu sheekeynaysa markii ay yareed walaasheeda iyo hooyadeeda ayaa la dilay. Markay soo laabatana waxay aragtay tuugii dilay, iyadoo halkaasi ku dishay. Qofkaasi ayaa ahaa qofkii ugu horreeyay ee disho. Waxa ay ka qoomameynin ayaa ah in horteeda aan lagu dilin walaasheeda iyo hooyadeeda oo la jirdilayo. Waxay sheegtaa in haddii xitaa tuuga noolaan lahaa aysan ka daba hari lahayn, ay si xun usii dili lahayd. Elia hadalladaasi ayaa saameeyeen. Inkastoo ayadana horteeda lagu dilay Joel, haddana Joelna uu dilay Abby aabaheeda, taasi kama hor istaagayso aargoosigeeda. Habeenkii markii uu dhacay, waxay soo gaareen meeshii ay calaamadaysteen. Markaa waxay ka fogaanayeen iftiinada taawarada ee Wolves. Waxay soo galaan warshadda ayagoo jebinaya qufulka. Waxaa la yaab ahayd in warshadda ay tahay meel cidlo ah, Islamarkaana laga kala tegay. Kaliya iftiinka taawarada waxay muhiimadda siinayaan bannaanka kore, ma ahan warshadda. Ellie ayaa u horumartay iyadoo ku kalsoon difaaca jirkeeda, islamarkaana muddo ay socdeen maysan arag dadka cudurka qaba. Dina arrin muhiim ah ayay ogaatay: meeshani aad bay ugu dhowdahay saldhigga Wolves. Haddii dad badan oo cudurka qaba ku sugnaan lahaayeen, mar hore ayaa xilligaa la cirib tiri lahaa. Waxa kaliya oo laga yaabo ayaa ah inay jiraan kuwo yaryar oo goobahani ku haray. Sababo ammaan awgood, Dina waxay dejisaa xeerar adag. Haddii ay arkaan hal qof oo cudurka qaba kaliya, Ellie waxay isticmaali kartaa mindideeda. Hadday arkaan kooxo badanna, islamarkaana xilligaa orod ayay uga baxayaan warshadda. Ellie way ogolaatay iyadoo xilligaa gudaha u gashay. Dhowr tilaabo kadib, Dina waxay maqlaysaa cod la yaab leh, mana garanayaan meesha uu ka yimaanayo. Haddii goobta xigta ay ka gudbi lahaayeen, waxay si toos ah u aadi lahaayeen albaabka dambe, balse tooshka iyadoo wadata ayay istaagtaa kadib markii aragtay jir bil'aadam. Dhawaaq yar ayaa gadaal ka yimid. Markii ay jeesatay, hoos madow ayaa si degdeg ah u dhaafay. Dina way argagaxdaa. Markaasi Ellie waxay soo xasuusatay qof cudurka qaba ee meel hore ku aragtay, taasoo xeelad isticmaalaysa si ugaarsigiisa uu u helo. Ellie waxay isku dayaysaa in dareenkiisa ay soo jiidato, balse waxay ogaatay inuusan ahayn hal qof. Dinana waxay ku boorisaa inay cararaan, balse dhinaca kalena waxaa kasoo baxeen koox kale. Markaasina waxay ogaadeen in ayaga la hareereeyay. Ellie go'aan ayay qaadatay, waxayna go'aansatay in dadka cudurka qabay soo jiidato si saaxiibadeeda ay u badbaado, iyadana u gaarto dhankaasi qafiska. Markiiba rasaas ayay ridaa iyadoo orod ku dhufanaysa. Koox badan ayaa soo daba ordaya, halka Dina qafiska u ordayso, balse dhowr kale ayaa iyadana soo bursada. Ellie tani markay aragtay aad bay xilligaa u argagaxdaa. Mashquulkaasi awgiis, qof cudur qaba ayaa iyada dhulka ku tuuray. Dina iyadu khatar ayay ku jirtaa, iyadoo qafiskii lasoo jebinayo, kaasi oo ay xaaladda ay adag tahay. Isla markiiba rasaas ayaa la maqlaa, halhal ayay dhulka ugu dhacayaan dadka cudurka qaba. Qof ayaa si tartiib ah u socda. Ellie waxay garataa qofkaasi wejigiisa, wuxuuna ahaa Jess. Isweydaarsiga rasaasta waxay soo jiidataa ilaalada Wolves ee agagaarka jooga. Isla markiiba rasaas ayaa la bilaabay, ayagana waxay ka baxeen gadaalka dambe ee warshadda. Intii ay sii socdeen, waxay maqlayaan rasaas ka dhacaysa jiha walba. Jess ayaa xilligaa ku hogaaminaya ayaga meel beer ah. Beertaanina waxaa la yaabahayd in ciidamada Wolves ee kaliya agagaarka ka ilaalinayaan, gudahana aan dan ka gelin, iyagoo xilligaa aan kasii fikiraynin arrintaasi. Kooxdu si taxadar leh ayay hoos ugu foorarsadaan, ayagoo xilligaa u gudbaya gudaha beerta. Dib xilligaa waxay sheekaystaan, waxayna ogaataa Ellie maalintii ugu horreysay ay kasoo tegaysay magaalada Jackson. Markaasi waxaa garwaaqsaday Tommy inay maqan yihiin Dina iyo Ellie, wuxuuna soo wataa Jess si ayaga islamarkaa usoo raadiyaan, wuxuuna yimaaday Seattle. Nasiib wanaag, Tommy wuxuu helaa qariiradii ay ugu tagtay dhankaasi masraxa. Hadda Tommy wuxuu ku sugan yahay meel kale isagoo ka raadinaya. Sidaas darteed asigii Jess waxay ku ballamayaan inay kulmaan subaxdii si halkaani ay uga tagaan. Si kadis ah fooriye ayaa yeedhaa, islamarkaa waxay arkeen iftiin shumac ah. Kooxdu waxay isku qarisaa duurka, iyagoo xilliga aan ku dhiiranin inay dhaqaaqaan. Markii khatarta ay baxday ayay soo baxaan. Markaasi waxay maqlaan codad baryaya ka imaanaya meel fog. Ellie ayaa si kadis ah u bilowday in ay fiiriso, markaasina waxay aragtay qabiilka Separatists oo xilligaa ciqaabaya nin ka mid ah Wolves. Waxaana cad in dhulkani ay tahay meesha Separatists, sababtaasna ay tahay sababta ay Wolves usoo dabagelin ayaga. Laakiin Separatists ma ahan kuwo aad u naxariis badan. Hogaamiyahooda oo garka leh ayaa bilaabay ninka maxbuuska inuu si xun u dilo isagoo nool. Dina, Ellie iyo Jess aad bay xilligaa u argagaxan. Markiiba Dina falaadh ayaa ugu dhacdaa lugta, iyaduna xilligaa waxay u sheegtaa in Dina uu ku celiyay dhankaasi masraxa, iyaduna ay ka mashquulin doonto Separatists. Markaa waxay ka leexanaysa falaadhka ay soo tuuraan. Ellie ugu dambeyn waxay heshaa geed weyn oo duug ah, iyaguna xilliga Separatists waxay bilaabeen inay ka raadiyaan meel walba deegaanka. Markay heli waayeen, iyagoo xanaaqsan ayay goobta ka tagaan. Nama filaynin in Ellie ay ku dhuumanayso geedka weyn ee duuga ah. Markii khatartu ay dhammaato, xilligaas si aamusan ayay u egtaa albaabka beerta. Biriqsigii xigay waxay si toos ah ugu dhex gashaa saldhigga Wolves. Haweeney darajo sare leh, hogaamiyaha Wolves, ayaa soo galay oo xilligaa wareysi la yeelanaysa haweeneyda madaxa ciidanka ah, taasoo xilligaa sheegtay. Isla markii laba askari ayay u direen si ay u nadiifiyaan qaybta hoose albaabka, laakiin markii dambena waxay maqleen codadkoodii oo isbedelay, taasay u malaynayeen inay cudur ay qaadeen, mana aysan arkin wax qaniinyo ah, laakiin waxay ugu shakisan yihiin in neefta cudurka ay qaadeen. Iyadoo aan ka fikirin inay soo laaban doonaan ayay ku amartaa in la xiro isbitaalkaasi. Hogaamiyahana wuxuu ku ammaanaa go'aankaasi iyada.
Hadda suurtagal maahan in hosbitaalkaasi laga tago maadaama uu qalabaysan yahay. Dhanka kale, Ellie waxay gaartaa aagga amniga ee hosbitaalka, iyadoo jirkeeda yar ka faa'iidaysanaysa ayay meel yar ka dhex baxdaa, taasoo xilligaa u suurtagelisay inay gasho gudaha qolka bukaanjiifka. Haweeney madax xiran ayaa xilligaa daryeelaysa saaxiibkeeda, sina waxay ka mid ahayd xubinadii ka qayb qaatay dilkii Joel. Markii ay gashay qolka sahayda, Ellie ayaa si lama filaan ah dhabarkeeda qori ugu qabataa. Muddo ay daba socotay si ay u hesho xogta Abby. Haweeneydii ayaa si lama filaan ah u tiri, "Joel wuxuu u dhintay si arxan darro ah." Ellie intay isku dayi rabtay inay istaagto, haweeneydii ayaa dabaridaa iyadoo ku dhacday meel ay daawo saaran yihiin, wayna carartaa iyadoo ku qaylinaysa cadow inuu gudaha soo galay. Elliena way kasoo daba cararaysaa. Markii ay gaartay dhammaadka, waxay ogaatay inuu xiran yahay. Isla markiiba argagax darteed ayay ku boodaa wiishka si hoos ugu baxsato. Ellie iyadoo aan ka labalabeynayn ayay kasoo daba boodaa, balse waxay ogaataa in haweeneydii meesha aysan joogin. Kadib waxay aragtaa fangaas badan oo saaran dhankaasi derbiga ayna ku qalalan yihiin. Inta ay sii socoto, dadka cudurka qaba ee fangaaska wuu sii badanaya ilaa ay gaartay meel hawada fangaaska ay ka buuxdo. Indhaha Ellie yaab ayay ka bixi waayeen. Horteeda waxaa taagan qof uu qaliliyay cudurka, isla markaana mid kale ayaa isagana saas ah. Laga yaabaa in labadaasi ay yihiin askartii sahminta ee The Wolves. Nasiib wanaag, Ellie cudurka way iska celin kartaa, iyadoo dhex martay dhankaasi marinkii ay ka buuxeen dadkii cudurka qabay. Ugu dambeyn, waxay aragtay naagtii madax xiirta. Hadda haweeneydu waxay qaaday cudurka, dhulkana ayay ku dhacday iyadoo neefta dhibayso. Markay aragtay Ellie oo aan cudur ka qaadin, taasi waxaa u soo baxaysa in iyadu ay garanayso. Haweeneydu waxay hore ugu tirsaneyd Fireflies, waxayna taqaanaa sida talaalka loo talaalo. Ellie waxaa la keenay dhankaas hosbitaalka si iyada loo soo saaro talaal, balse go'aankiisa ayuu bedelay, islamarkaa wuxuu dilay dhammaan askarta. Haddana masiirkiisa ayuu maray. Ellie kaliya waxay weydiisaa aawe Abby, balse naagta markay jawaab waysay ayay bilowday in lugta ay kaga qaraacdo. La soco qeybaha xiga, daawade. Kadib taxanahani wuxuu dib ugu laabanayaa markii ugu horeysay ee kala fogaanshaha Ellie iyo Joel keentay. Markii ugu horeysay ay imaanayeen magaalada Jackson waxay ku beegneyd dhalashadii Ellie ee 15-ka. Joel wuxuu ka baxay magaalada si uu soo aruuriyo waxyaabo naadir ah. Sida dhabta ah, ma jirto wax lacag ah oo wax lagu iibsado maadaama ay dabar go'day dunidii hore. Jacksonna waxay isticmaali jirtay nidaamka isweydaarsiga, kaas qaado, kaas ayaan ku siini doonaa. Markaasi Joel wuxuu la shaqaystay ninkii cunto kariyaha, kaasoo xilligaa da' ahaa. Markaasina markuu wax uu ka helay lafaha xoolaha ayuu ka sameeyay gitaar, isagoo xilligaa dhammaystiray. Waxaa kaliya haray inuu ku xiro xarig. Inta uu xarigga hagaajinayay, Tommy ayaa soo geliyay Ellie, waxaana xilligaa muuqatay in gacanteeda uu faashad ku xirxirneyd. Wuxuu ogaaday in ayadoo wax karinaysa ay gubatay, balse xaqiiqada dambe ayuu ogaaday meeshii ay ka gubatay ayaa ah meeshii laga qaniinay ee fayraska kaga dhacay. Ellie xilligaa waxay tiri, "Waxaan kaliya doonayay xilligaa inaan xirto gacmo gaab." Erayadaasi waxay jebiyeen qalbigii Joel, wuxuuna xilligaa ilaaway inuu canaanto. Subaxdii xigtay, markii Ellie ay hoos u soo degtay, kaliya waxay aragtay Joel oo si xiise leh u sugaya, kaasoo xilligaa u diyaariyay keeg. Keegani ayaa ah mid naadir ah ee dunidani burburtay. Joel ayaa qiimo weyn ku bixiyay waxyaabahani, laakiin yaabka halkaasi muusan ku ekeen. Waxaa jira wax ay xiisayn jirtay Ellie mar walba inay garaacdo. Isla markaas si lama filaan ah wuxuu u soo bixiyaa gitaar, laakiin marka hore waxay ku casuuntaa isaga inuu qaraaco marka hore. Joel wuu ka labalabeeyay, kaliya isaga wuxuu yaqaanaa qaabka loo garaaco gitaarka, se ma aqaana sida loo heeso. Codsigii Ellie darteed ayuu bilaabay inuu isku dayo. Muusigo ayaa buuxiyay dhammaan qolka. Codka Joel wuxuu ahaa mid qallafsan oo aan si fiican loo tababarin, balse si lama filaan ah way iskugu hagaageen dhammaan ereyadiisa. Ellie indhaheeda ayaa ifan. Markii heesta ay dhammaado, waxay si degdeg ah u qaadataa gitaarka. Sanad kale ayaa mar kale orod ku dhaafay. Joel mar kale ayuu diyaariyay hadiyad dhalasho oo gaar ah. Intii lagu jiray roondada, wuxuu helay taallo weyn oo dinosaur ah. Dunidani burburtay, haddana Ellie waxay ahayd qalbigeeda mid carruur ah. Isla markii markay aragtay, aad bay xilligaa u xiiseynaysay. Laakiin yaabku halkaasi muusan ku ekin. Markay arkeen madxaf aad u weyn, kaasoo xilligaa marinkiisa markii ay marayeen, isla markaa xidigihii cirka camal uu lahaa. Ellie si degdeg ah ayay u aragtay model weyn oo meerayaal ah. Joel isagoo dhoola cadaynaya ayuu xilligaa Ellie ku hogaamiya meel oo erbixinyanadu ku aadaan hawada sare, kaasoo lagu magac daray Apollo 15. Ellie si farxad leh ayay rabtay inay gudaha u gasho, balse Joel ayaa xasuusiya inay u baahan tahay koofiyadda cirbixiyeennada. Joel ayaa u dhiibay dhagax.
Iyaduna xilligaa meesha ayay ku jabaysaa, waxayna soo qaadataa dharkii ilbixiyanada. Iyadoo aad u faraxsan ayay gudaha u gashaa mashiinka, laakiin yaabku halkaasi kuma harin. Markii uu soo saaray cajalad duug ah, isla markiiba Ellie way qaadaa iyadoo gelisay qalabkii lagu dhegeysanayay. Markay bilaabatay tirintii ee ku duulay bahalka, isla markiiba Ellie indhaha ayay isku qabatay, iyadoo dareemaysa in bahalka hawada uu aaday oo kale. Maskaxdeeda dhab ahaantii waxay joogtay dhankaasi spaceka. Markii ay soo laabteen, wejigooda ayaa isbedelay kadib markay arkeen cayayaanka cadcad ee Fireflies. Dhab ahaantii Ellie weli maysan iloobin waxa ka dhacay saldhiggii Fireflies. Xiriirkooda aad buu isku bedelay markii Ellie gaartay da'da 17. Joel markaasi wuxuu soo afjaray shaqadiisii roondada. Kaliya markaani wuxuu sugayaa keeg si uu iyada ugu farxiyo mar kasta. Halkii yaabku uu ahaan lahaa mid farxad, wuxuu noqday mid naxdin leh. Markaasi Joel wuxuu arkay Ellie oo sariirta la jiifta gabar kale, iyagoo xilligaana dharkooda meelo kale ku daadsan yahay. Waxa kasii xanaajiyay ayaa ahaa gacanta Ellie waxaa ku yaalay tattoo balanbaalis ah. Marnaba muusan filinin kacdoonkii dhalinyaronimada ah Ellie inuu halkaani gaari doono. Markii uu arkay Ellie oo wejigeeda aan ka muuqan wax qoomamo ah, isagoo xilligaa xanaaqsan ayuu galay dhankaasi qolkiisa. Laakiin wax yar kadib sawaxan aad u weyn ayaa la maqlaa, wuxuuna ka imaanayay qolka fadhiga. Markii uu soo baxay, waxaa la ogaaday in Ellie ay doonayso inay u guurto dhankaasi garaashka. Isla markiiba wuu joojiyay. Garaashku dhab ahaantii waa mid aan lahayn kulayl, sidoo kalena aan lahayn biyo. Ellie ayaa xilligaa ka raaligelisay isaga go'aankii degdega ahaa ee qaadatay, laakiin waxay sheegtaa go'aanka ah inay u guurayso dhankaasi garaashka wuxuu ahaa qorshe ay muddo dheer ay kusoo fikiraysay. Muddo aamusnaan ah kadib, Joel wuxuu ogolaaday in halkaasi ay u guurto, laakiin ka hor wuxuu ballanqaaday inuu hagaajin doono. Ellie hadda way kortay, isla markaana waxay u mudan tahay in meel gaar ah ay degto. Joel wuxuu si dhow u eegayaa tattoo gacanteeda ku yaala, kaasoo ah balanbaalis, sidoo kalena si buuxda ayuu u qariyay qaniinyada zombiga. Joel ayaa si qabow u weydiiyay, "Maxaad ku dooratay balanbaalis?" Iyadoo xilligaa maysan u jawaabin, iyadoo ku dhahday kaliya, "Xilligani waxaa la joogaa waqtigii hurdada." Joel isagoo walwal uu ka muuqdo, isla markaa wuxuu booqday takhtarka cilmi nafsiga ee magaalada, isagoo weydiinaya waxyaabahani waxa ay ku saabsan yihiin koritaanka Ellie. Jawaabta ayaa xilligaa argagax gelisay. Balanbaalistu waxay astaan u tahay dhimasho. Ellie waxay qortay warqad xaqiijinaysa. Weli waxay aaminsan tahay in dhab ahaantii ujeedadeedu ay tahay inay weli ay noqon karto daawada aadanaha. Markii dhalashada xigta ay timaaday, Ellie waxay wajahday Joel si su'aalo u weydiiso. Waxay diyaarisay su'aalo badan, kuwaasoo dhammaantood ku saabsanaa wixii ka dhacay saldhiggii Fireflies. Waagii hore wuxuu Joel sheegay in burcad ay dishay Fireflies, laakiin markaasi way yareed. Haddana waxyaabo ayaa isku aadi lahay, wax baa qaldan. Si kastaba ha ahaatee, Joel weli wuxuu ku dhaaranayaa wax walba aan sheegay run bay ahaayeen, isagoo xilligaa kusii dhaaranaya. Laakiin markii ay sii weynaatay, qaladaadkii iyo sheekadii aan iswaafaqsanayn waxay noqotay islamarkaa wax aan la iska indhatiri karin. Waxay go'aansatay in ay hesho jawaabta ka hor inta aysan u tegin iyada Joel. Isaga xilliga ayaa ka yaabiyey. Wuxuu u kaxeeyey roondo dibadda ah, waxa ay dooni jirtay tan iyo markii ay ahayd 15 jir. Joel ayaa ogolaansho ka helay golaha magaalada si ayada ugu wado. Tani waxay ahayd waxa ay ugu jecleed islamarkaana ugu jeceshahay hadiyad haddii la dhaho. Intii ay safarka ku jireen, Joel wuxuu si taxadar leh ayada ugu sharxay xeerarka roondada. Ellie ayaa xilligaa cawday, iyadoo sheegaysa sida may roondadu u ahayd caajis. Islamarkaana radio ayaa yimid. Koox ayaga u dhow oo roonda ah ayaa arkay zombie aad u badan, markaana Joel ayay ka rabeen caawimaad. Labadooduba si degdeg ah ayay xilligaa fardahoodii ugu ordeen. Wax yar kadib waxay gaareen meel dhagax dheer leh. Wuxuu sheegay Joel in hoos looga dego ay ka dhaqsi badan tahay wadada dheer. Markay bartilmaameedka ay u dhowaadeen, Joel wuxuu Ellie ugu digaa inay feejignaato. Si lama filaan ah faras ayaa qayliyay, waxaana soo agmaray faras aan cidna saarayn, kaliya uu saaran yahay qof meyd ah. Joel wuxuu aqoonsaday meydka dhintay waa mid ka mid ah xubnadii roondada. In cabaar kadib waxay heleen zombie dhintay. Waxay u muuqataa in dagaalku uu goor hore dhammaaday. Mar kalena waxay heleen nin ka mid ah roondada, balse nasiib daro kaasi xilligaa waa la qaniinay. Joel markii isku diyaariyey inuu toogto ka hor inta uusan isbedelin, ninkii waayeelka ahaa ee lagu magacaabay Hugon ayaa xilligaa baryay. Wuxuu kaliya sheegay in hal saac kale uu noolaan doono, isagoo raba inuu la kulmo xaaskiisa. Laakiin sharciyada Jackson waa kuwo cad, qof zombie ah laguma celin karo dhankaasi magaalada. Markaasi Ellie ayaa soo dhex gashay, iyadoo xilligaa u sheegaysa inay tiriyo 1 ilaa 10. Markii uu dhameeyena waxay ogaatay in maskax ahaan uu isaga ismaamulayo, uusan bahal ahayn. Joel markii uu arkay Eugene inuu miir qabo, Islamarkaa wuxuu ku amraa iyada inay iska sii dhaqaaqdo, islamarkaana Eugene asaga uu geyn doono dhankaasi magaalada. Elia waxay dareentay wax shaki ah, islamarkaana wuxuu u maleynaysay inuu dili rabo, laakiin wuxuu si adag u yiri, "Waxaan kuu ballan qaadayaa in aan dili doonin." Eliana goobtaasi ayay ka dhaqaaqdaa. Joel mar kale ayuu qorigiisa ku qabtay, isagoo ku tilmaamaya inuu hor socdo ilaa ay kasoo gaareen waddada jidka uu ku dhameeyo. Haddana waddo kale ayuu u tilmaamay, laakiin taasi maysan aadaynin magaalada Jackson ee waxay aadaysay meel haro ah. Eugene markaasina ayuu fahmay Joel wuxuu qorsheynayay in halkaasi uu ku dilo asaga. Indhaha odayga waxaa kasoo burqadeen ilmo, wuxuuna kaliya markii ugu dambeysay uu rabay inuu la kulmo xaaskiisa. Joel ayaa ku yiri hadal adag oo aan la diidi karin, "Haddii aad jeceshahay, waa inaadan khatar gelin iyada." Indhaha Eugene xilligaa way madoobaadeen. Dhawaaqa qoriga culus ee dhacay ayaa keentay in la maqlo shimbirana ayaa hawada u kala duulaya. La soco qaybta ugu dambeysa ee xalaqada The Last of Us.